Maamulka gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta kala wareegay 156 guri hay'adda UNHCR. Guryahan oo laga dhisay dhinaca koonfureed ee magaalada ayaa loogu talagalay dadka danyartee ku dhaqan xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera. Munaasabadan lagula kala wareegaya guryahaasi waxaa ka hadlay madaxda sarsare ee hay'adda UNHCR u qaabilsan Somaliland iyo Afrika. Waxaanay sheegeen in mashruucan yahay wejigii koowaad, waxaanay ballan qaadeen in dowladda hoose ay kala shaqayn doonaan taageeridda dadka danyarta.
We are changing the lives of 156 families who will receive new homes. The right to a home is a basic human right. No one should live in fear of losing their home because of drought, cyclone, or evictions.
Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa ka mahadnaqay guryahan lagu wareejinay dowladda hoose ee degmada Berbera ee loo dhisay dadka danyarta.
Ay tahay dadkii ka soo barakacay abaaraha iyo dadkii magaalada laftigooda ku barakacay in intuba ay hooy helaan, kaasoo ay ka dambayso inaanay dadkani aanay ku jirin guryaha yaryar ee teendhooyinka aanay ku jirine, ay helaan kow marka hore dhul helaan oo ay bulshada kaga mid noqdaan, degaankeyga ka mid noqdaan. Laba, ay helaan adeegyadii asaasiga ahaa. Saddex, ay noqdaan guryahan permanent loo bedelo, iyadoo laisku tashanayo oo qofka maanta waxa ugu qaalisan waa dhulka weeyi magaalada dhexdeediia. Dhulka markuu helo dabadeedna annaguna aan diyaar u nahay inaanu caawinno oo wax la qabanno, meel kasta aan uga doonay, meel kasta aanu ka baadi doonay inaanay guryahaasi aanay sawirkay maanta leeyihiin aanay yeelanay, noqdaan gurya permanent.
Oo 156 qoys loo sameeyey hoy ay galaan. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay, hay'adda UNHCR.
Ugu dambeynna madaxda degmada Berbera iyo madaxda hay'adda UNHCR waxay halkaasi ku kala saxeexdeen dukumentiyadii ay kula kala wareegayeen guryahaasi. Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil.